شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر، ألف شهر.
Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi oo madhabkan Soomaalida u nisba sheegato, ninkii ama qawaacidka ninkii dejiye, caalimka dejiye ahaa, asna wuxuu leeyahay 204-tii buu dhintay. Wuxuu leeyahay: man istaxsana, ninkii wanaagsada shay oo shayga waa fiican yahay, waxbaa waa khayr baa ku jira, faqad sharaca, qofkaa waxbuu jideeyey. Shay Nebi Maxamed uusan wanaajinin ama diinta Islaamka ayna wanaag u qirin, caqli ahaan kuma dhihi karta shaygan waa fiican yahay. Thawaab iyo ajir iyo ciqaab wax maskaxda iyo ijtihaad uu keeni kara mo. Idan cibaadada sidoo kale weeyaan, shayga waa cibaado, ajir baad ka helaysa. Ilaana qofka markuu salaada uu maanta u taagan yahay wax lamidka, Ilahay buu ugu dhowaanaya. Idan wuxuu yidhi: man istaxsana, qofka shay wanaagsada oo diin ahaan u yidhahda shaygan waa wanaagsan yahay, faqad sharaca, qofkaas sharci buu jideeyey buu leeyahay. Marka tashriic buu la yimid qofkaas, oo waa arrin khatar ah oo aad iyo aad maaragtay khatar u keeni karta weeyaan buu Imaam Shaafici raxmatullaahi calayhi. Idan ikhwatii fillaahi, intaasoo dhan waxayna tusinayaan aqwaashaas culimmadii iyo salafkii ayadna markaa siday ahayd iskaga ilaalin jireen. Idan qofkan isagaa laga raba meeshuu geyn lahaa aqwaashan uu la yimid. Kadalika Cabdullahi bin Mascuud oo saxaabiga jaliilkahaa 32 hijrigaana dhintay, markuu la hadlaya ardadiisa wuxuu yidhi: ittabicuu walaa tabtadicuu, war itibaac la yimaado, rasuulka ku dayda. Waaba lidinka kaafiyaya inaad qardajeex la timaadid iyo waxyaaba cusub iyo hawl adag inaad la timaadid, waaba lagaaga filaaday, wuxuu dhan waa lagu caddeeyey, maad adigu iskaga dayatay dadkii kaa horreeyey. Ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum, waa laydinkaga filaaday wax cusub inaad keentaan, waxoo dhan waa laydin caddeeyey. Wa kullu bidcatin dalaala ayuu Laalakaa'iba kitaabkiisa Usuulu Sharxi maarata Ahlusunna ayuu ku caddaynaya aharkaas. Sidoo kale Cabdullaahi bin Cumar radi Allahu tacaala canhuma, Cabdullahi bin Cumar ood garanaysaan maarata uu ahaa dadka ugu adag itibaacu nabiyi calayh isalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: kullu bidcatin dalaalatun weeyaan, bidco kasta waa baadi weeyaan. Wa in ra'aaha annaasu, dadku haba u arkeen, xasanatan. Imaam Albayhaqi iyo keyrkiiba kitaabkiisa Almadkhal ilaa Sunan Alkubra ayuu ku sheegayaa. Idan ikhwati fillahi, marka Cabdullahi bin wuxuu leeyahay bidco kasta waa baadi, wa in ra'aaha annaasu, dadku haba u arkeen, xasanatan. Wanaag baan u jeeday iyo niyadaydu way fiicneed iyo khayr baan u jeeday iyo maxaa ku jaban, intaasoo ood la timi oo cilooyina ijcalha fi Somaal xagga la aad. Marka diintu beri bay ka tahay iyo waxaan aad sheegayso. Wa in ra'aaha annaasu xasana buy, weligoodba hadday doonaan dadku wanaag ha u arkeen, mar haddii shay lagu soo ziyaadiyo diintay tahay waxba kama jira buu yidhi Cabdullahi bin Cumar maarata radi Allahu tacala canhu. Waxaa kaloo ka mid a Cabdullahi bin Mascuud asna waxaa ka sugnaaday qiso isaga Abu Muusa Alashcari xaggaas iyo Ciraaq mar ay joogeen. Abu Muusa Ashcari baa wuxuu arkay masaajid dhexdii dad wardinayo ikhlaas soo rida leh, bimacnaa sab mid baa wuxuu u hayaa cadadkii buu u xajinayaa. Marka sabbixullaha buu leeh, markaasay subxaana Allahi, subxana Allah, subxana Allah bay markaas wuxuu leeyahay haddana kabirullah, markaas haddana wuu u xisaabi ama qaab noocaas oo kale ah ama soo rida wixii la dhihi jiray ikhlaas keena, ikhlaas soo rido. Marka qulwali lasoo wato 10, 20, 30, maarata sida loo kala xariifsan yahay, loo kala xariif fudud yahay, soo rida. Marka ikhlaaskii 10 10 iyo 20 20 iyo maarata 100 100 iyo qaab kayfiyada u yareed. Oo Musa Ashcari soo dul fadhiistay oo xoogaa inkiray, lama hadlo, uu ka noqday. Cabdullahi bin Mascuud buu u tegey, wuu soo raacay, wuu u yimid. Cabdullahi bin Mascuud hadalladii kula hadlay nimankiiba wuxuu ahaa, wuxuu yidhi markuu weydiiyey waxay dhaheen: annagu wax kale oogama jeedno yaaba Cabdiraxmaan, maa aradnaa ilaa bikhayr baan oola jeednaa bay, khayr mooya wax kale oola jeedna arrinkaa male. Hadalladuu ku yidhi baa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: cudduu sayi'aatikum, war intaad wanaaggan xisaabaysaan xumaatadiinna xisaabi, imisaa dembi gasheen. Fa ana daaminun anlaa yadiica min xasanaatikum shayun, waxaan idiin ballan qaadaya wanaagyaalkiinu inuusan hal shay ka fakanaynine xumaatada xisaaba. Weli maaragtan meeshan laleeyahay wardigaan fadhiisana soo rida, bal kaalaya xumaatadaan samaynaan xisaabna dad dhih.
War xumaatadeenna maanta waagii beri ilaa gabalka intuu dhacay, bal inta aad dhib samaysay ama xumaan aad gashay ama macaasi carab iyo ficil baad ku samaysay, bal kaalaan xisaabnay suu qofku dib u garwaaqsado ma leh. Marka wuxuu yidhi beddelka wanaagan xisaabaysaan odaya waa tasbiix iyo takbiir iyo heblaaya, cudduu sayi'aatikum buu yidhi, xumaatadiinna xisaaba tiriya, fa ana daaminun, waxaan idin damaana qaadahaya allaa yadiica min xasanaatikum shayun, xasanaadkiina inuusan waxba ka dhumin. Kadib baa markay dhaheen oo lama jeednay dhaheen ilaa khayr mooyaane, kelima cajiiba yidhi, wa kam min muriidin lan yusiibahu, imisaa wanaag rabta oon la waafajinaynin. Idan qof kasta hadduu khayr doono oo laleeyahay wuu iska ficnaanaya la dhihi lahaa, imisaa khayr raadisa oon khayrkaan helaynin buui, meeshaad u doontayba aan ahayn, imisaa baadi doontay ka dhuntay oon helaynin. Wa kam min muriidin bikhayrin laa yusiibuhu, imisaa khayr raadisay oona khayrkaana helaynin. Idan ikhwati fillah waa arrin khatara weeyaan. War waxaan aad la timid, kadalika waxaa kaloo ay dhahaan shaygan aad la timid eed leedahay ilahay ugu dhowaanaysa, saddex mid baad soo geli. Mid aan ka soo hadallay oo ah inaad leedahay qur-aanka waa naaqis wey iyo diintii waxbaan ku darahaya, iyo inaad leedahay fahan dheeri aan la imid oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo saxaabatu rasuulillahi fahanayna ka fahmin diinta ayaan la imid, ayagu juhali ahaayeen oo ayadna kasii khatarsan iyo wixii lamidka. Marka waa labadaas arrimood mid buu soo gelhayaa, inaad leedahay diintii ma dhammaystiro iyo inaad leedahay saxaabadii waxayna fahmin oo dheeri aan la imid oo anaa ka cilmi badnaa iyo wix lamidka. Labadoona mid kastaba khatar bay keenaysaa qofka tusa arrinta ku baraarugo. Waxaa kale oon maaragtay baraarujis u baahan asbaabaha qofka ku xumbaaraysa inuu bidca la yimaado maxay tahay? Kow waxaa ka mid a, marka way fara badan yihiin, laakiin marka laisku soo ururay saddex arrimood bay kusoo urursanaysa. Kow waxaa ka mid a aljahlu, jaahil inuu ka yahay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintiiba uusan si fiican u fahamsanayn. Midda labaad waxaa weeye itibaacu lhawa, hawadiisi iyo caqligiisa iska raac, kolle waxay u sheegto buu diin ka dhigahayaa, asbaabaha keenay ka mid yahay. Taxsiinu danni bilcaqli fi sharciyaat, inuu qofku u maleeyo caqligu inuu waxyaabo fara badan oo sharciga ku inuu wanaajin karo, waxyaabo fara badan oo maarata inuu caqliga ku dhigi karo shaygan oo caqligu maaragtay uu qaabkiisii ama mansiladiisii meel aan hayn uu geeyo. Saddexda arrimood bay kusoo urursanaysaa asbaabaha qofku bidcada maarata uu leeyahay, hawada raacitaankeeda, caadaadka ka mid iyo dhaqamada cultureka iyo waxyaabaha islaamka ogoleen uu qofku yidhahda caado alloo laga tago cadho allay leedahay, bimacnaa caado laga tago cadho allay leedahay, waa arrin khatara weeye, kufri bay noqonaysaa. Waxaana inay ahayd waxay ahayd in caado lagu dhaqmo iyo diin laga tago caado loo kaco, waxaa weeyaan cadho allay leedahay inuu dhaho ahayd. Marka wuxuu ku leeyahay caado laga tago waxay keenaysaa cadho alla ay keenaysaa. Idan intaas markaan kaga gudubno, waqtigaa iska yar aad uma sii tadaruqayno, waxaanu inaanu dul istaago oon maaragtay baan isku yarday tasafux, sababtoo tahay haddii tacamuq la yihahday aad loogu xeeleeray taxliil timeka ayaana saamaxayn. Khuduurat lbidac usoo degdeg, bidcada khatarta ay leedahay. Horta bidcadu waa marad fataag oo dilaaca wey, kansarka oo kale iyo waxyaabaha lamidka ah kasii khatarsan weeyaan. Maxaa yeelay dhakhtar bayba leedahay qofkan la sii qaado inuu xanuunsan yahay buu ogyahay, qofka kansarka ku dhaca ama xanuunada kale ay ku dhaca inuu xanuunsan yahay buu ogyahay. Idan isbitaalkasuu isku dayay inuu cilaajiyo, hantidiisu u huraayaa. Laakiin qofka bidcada la yimaado dadka oo dhan inuu u fiican yahay, qumana qoorta ugu jira, diintii la sheegayba inuu asaga xumbaarsan yahay, waxaanu watoo dhanba dadka kaleo dhanba inayba khaldan yihiin iyo isu haystaa. Idan waxaa adduunka ugu khatarsan waxaa la yihahdaa qawaacidka, waxaa la yihahdaa alkhata'u biljahli ama alkhata'u biljahli ashal min alkhata'i fi lfahmi baa la yihahdaa. Qofka khata'a jahli ugu dhaca, jaahilnimaa khata'a u geeyey, wuu ka sahlan yahay in la saxo qofka khata'a ugu dhacay fahamkiisa oo khaldamay, fahamkaoo qallocsamay, oo qofka fahamka ka qallocsamay qaab xun wax u fahmay, khata uu ku dhaco waa adag tahay sida looga fujiyaa. Laakiin jaahilnimo hadduu ugu dhaco way sahlanta, wuu ka hore uu qiranaya, wuxuu ku leeyahay anu maba aqooni madiine, marka waxaa weeye hadda jaahil baan ahaa, maaragtay hal isaxo. Laakiin kan fahan ka khaldan oo ugu dhacay khata'a kama fujin karti, diin inay tahay buu u fahmay aayaddan, dabagadis iyo cagsi buu u haystaaba, inaad ka saxdo way adagta, maxaa yeelay wuu isla saxsan yahay. Idan bidcadu waa marad noocaasoo kale khatarta. Marka waxay leeyihin khuduurada shakhsiga asaga la imanaya dhibkay u keenayso iyo mujtamaca oo dhan dhibaatadai u keenayso, fardiga balaanu taabanno. Bidcadu waxay leedahay aakhirkeeda albidca waxaa kugu filan bay culamada dhaheen, waxasbuka daliilan calaa khuduurati lbidaci nihaayat suu'i alatii yauulu ilayha almubtadicu dunyan wa aakhira. Yani waxaa kugu filan bidcada khuduurada ay leedahay aakhirkeeda meesha isku biishuban doonto qofka saaxiibulbidaca. Waxaa suurtagalay dheheen marka suu'ul khaatima, Aakhira iyo adduunba khasaaraha uu ku dhacay. Adduunkii wuxuu cibaado uu sameeyey o dhanna waxba kama jiro oo tacab ahaa oo ku rafaaday. Aakhirana waxaa la leeyahay meeshaa doonta la aad baa la leeyahay, waxaan cibaado maaha. Marka waxaa keliya kuu filan daliil ahaan nihaayatu suu, meel xumaatada meesha ay ku dhammaanayso, allatii yauulu ilayha almubtadicu, ee iskugu biishuban doona ninka mubtadica, dunyan wa aakhira. Idan haddaan soo khulaasayno, kow waxaa ka mid ah camaluhu marduudun calayhi, camalkiisi waa lagu radinaya, camalkiisi waa marduud wey, lagama waa asaga meeshaa doonta la aad baa la leeyahay. Ayib, oo Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalam wuxuu leeyahay xadiidkii: man camila camala laysa caleyhi amruha fahuwa radd. Idan marduud calaa camal, camalkii maantana uu samaynay, salaatuleylkii iyo salaadihii iyo soonkii iyo waxyaabuu la yimid iyo wardigii iyo tusbixii faraha badnaa iyo rogaayey iyo wixii oo dhan iyo macsharatulfalagi, saacatulkhabar, baaxuur, wixii uu kitaab dayahay iyo wixii uu lahaa Ilaahay ugu dhowow oo dhan, intii la isku soo laba waxaa leeyahay marduudun calayka wey. Marka Yaman la aad baa, meeshaa doonta la aad baa la leeyahay, iyo Sweden iyo xaggaa la aad. Ayib, waa marduud wey, waxba markaa waa khasaare wey, wixii aad tabcaysay oo dhan lagu waxba kama jiro. Midda labaad waxaa weeyaan attawbatu, towbaddu canhu maxjuub bay ka tahay. Towbadda waa maxjuub weeyaan, ninkaas towbaddiisu khatar waxay ku sugan inaan toobadda laga aqbalin. Toobadda Ilahi subxana aqbalka min Allahi bay taallaa, Ilahay xaggiisay ka timaadaa. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin haddii uu bidcadan, inta uu bidcadan ku jiro, toobadiisu maqbuul maho, waxba lagama dhegeysanayo. Altawbatu canhu maxjuubatu weeyaan maadaama musiran uu waarta ku madax adagya calaa macsiyati, macsiyadii bidcadeed, wamaa barixa muqiiman calaa bidcati, bidcadiisa intuu ku jiro ee waxa uu samaynahay toobad laga dhegeysan maayo. Toobadda shuruuda waxaa ka mid dembigaad ku jirta inaad ka baxdi. Idan inta uu bidcada ku jiro toobad laga dhegeysan maayo. Lidalika saa darteed culimada waxay leeyihiin yukhshaa calayhi suu lkhaatima, suu lkhaatima loo baqaa qofka ahlubidaca inuu ku dhinto si xun. Waxaan aanu leeyihi nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis xasana oo Sheekh Albani silsila saxiixa uu ku xasaninayo ayaa wuxuu leeyahay rasuulku: ina Allaha alle xajaba, waa ka xijaabay, waa ka mamnuucay attawbata, towbadii, can saaxibi kulli bidcati, qof saaxibulbidcaa ilahay subxana intuu bidcada uu ku jiro weeyaan, Ilahi subxaana wa tacaala towbadiisa ma aqbala. Idan towbadan laga aqbalina de waa khasaara, khasaarad maarka fi dunya walaakhira wey. Qodob kale saddexaad, qofka saaxibulbidaca ninkuu doona ha ahaado, laa yuridu alxawda, darka nabiga calayhi salaatu wasalaam kuma soo aroorayo, dadka cabahayana ka mid noqon maayo abadan. Walaa yuxdaa bishafaacati nabiyi calayhi salaatu wasalaam, shafaacada nabigana nasiib kuma leh, nasiib kuma leh. Idan waa khasaaro wey dadka sheeganaya nabi jacayl, haddana xawdkii nabiga aana ka cabayn laga hor istaagi, shafaacada nabiga aana gelaynin. Daliilkeedana waxa wey rasulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ana faratukum, ceelalyo ayaan idiin ahay buu yihi, cala alxawdi, darka ayaan idiin fadhiyaa oon idiin sii hormarhaya ceelalyo. Layurfacanna, waa la soo koryeeli doonaa, rijaalun, rag baa xagga darkii loo soo kaxayn doonaa oo minkum idinkayda ka mida, xataa idaa ahweytu, markaan u hoobtuu lianaawilhum, inaan u dhiibo biyihii darka iyo xawdka biyihiis inaan siiyo say ugu soo dhowaadeen, ikhtulijuu duunii, dhinac baa maarata anigii ayagana kala dhexgeliyo, dhinac baa loo leexinayaa. Fa aquulu, waxaan dhihi: ay rabbi, rabbigayo, asxaabii wey, kuwa ehel dadkaygii weeye. Fayaquulu, marka waxaa la dhihi: laa tadri maa axdatuu bacdak, war kama haysi gadaasha waxay la yimaadeen, waxay la yimaadeen war kama haysi baa, maa axdatuu bacdak. Wa fii riwaayatina waxay ahayd: inaka laa tadri maa badaluu bacdak, gadaasha waxay diintii bedeleen iyo waxay ku kordhiyeen war kama haysi. Markaasuu rasuulku wuxuu leeyahay: fa aquulu, waxaan u dhihi: suxqan suxqan liman badala diinahu. Xadiidka Bukhaari baa warinaya. Idan waxaan dhihi markaas halaag iyo dhib oo dhan baa u sugnaaday qofka diintiisa maaragtay bedela rasuulka gadaashii, liman badala maaragtay diina bacdi, liman badala bacdi, ninka diinta gadaashay bedelay iyo wixii lamidka. Idan waxaa weeyaan xawdka nabiga oo qofka la yidhi hadduu ka cabo lam yadma bacd abadan, weligii ma oonahayo mar dambe, kulayl dambe oo qabanna male. Xawdka nabiga mar haddaad ka cabti iyo darka nabiga aad ka cabti, oon dambe ku qaban maayo. Waxaa kaloo garantina waxaa ah mar hadduu darkaa ka cabo jannada inuu gelahayo, yaa garanti ah. Idan qofka loo diiday ninka ahlulbidaca looma ogolaanhayo, waa laga hor istaagaya. Waxaa la leeyahay ma jirto, darka nabigana ka cabi maysi, xawdka nabigana ma helays, shafaacadiisana ma soo gel. Mar haddii xawdka lagu diiday waxaa weeyaan waa khatar wey. Idan ikhwati fillah, marka waa khasaare wey, waa fardigii la imaanaya cibaadada noocaas oo kalea. Qodobka kale afraad ee dhibaatada ay leedahay waxaa weeyaan calayhi ithmu man camila bibidcatihi ilaa yowmi alqiyaama.
Waxaa kale uu qaadahayaa ciddii ku dayatay oo dhanoo bidcadaa kaga dayatay wixii dunuubteeda oo dhanna dusha u ridanaya. Ismac qowl Allahi subxaana wa tacala, alla uu leeyahay markuu ka hadlayay dadkii gaalada wixii lamidka, liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin alaa saa ma yaziruun baa leeyahay. Liyaxmiluu inay qaadaan awsaarahum, dunuubtooda horta ayuu kasbay inay xambaaraan, kaamilatan ayagoo dhammaystiran, yowma alqiyaama, wa min awsaari aladiina, kuwii dunuubtoodana inay dhabar ku ritaan, yudiluunahum ay dhumiyeen, bigayri cilmin. Halkaa way soo gelhayaan. Ninkan bidcada la yimid dadkii ku dayday oo uu diin ooga dhigay dunuubtooda asagaa dusha u ridanaya. Iyo rasuulka calayh salatu wasalaam xadiidkii uu yidhi, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a, sunna xun iyo dariiqa xun islaamka ninka ku jideeya, kaana calayhi wisruha, horta dembiga dushiisu ahaanaya uu la yimid, wa wisru man camila biha, cidda ka dambaysay min bacdihi, cidda ka dambaysay camalkii oo la yimaadaan arrintaasna dusha u ridanaya, min gayri an yunqasa min awsaarihim shayun, dunuubtooda ayaan waxba laga nusqaamin. Idan sunna sayi'a, sunna sayi'a qofka islaamka ku soo dara, dunuubteedii sunnada xuntaa ee ka raatimaatay wuu qaadaya, ciddii kaga dayatay oo dhanna wuu maaragtay dunuubteedii baa dusha u ridanaya. Waqfada yartaa xadiidkaas faqradiisa hore, man sanna sunnatan xasanatan fi lislam, saas oo kale baa laga yaaba inay soo deliishadaan. Waa ka rasuulku wuxuu yihi sunno xasana ninkii maaragtay jideeye, war jideyn uu la yimid mahe, waa noolayn wey. Xadiidka sabab nusuulkiisa dib ugu noqo, fawaylun lilmusalliina keliya ha istaagin, fawaylun lilmusalliina keliya ha istaagin ee horey u soco. Xadiidka sababkiisa wuxuu ahaa niman baa yimaadeen rasuulka u yimaadeen aad u gaajaysanoo rafaad iyo haraad ka muuqda. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi, war ku sadaqaysta, wax ku sadaqaysta dadka. Habaa dhowr jeer markuu ku celiyo xoogaa yar aamuseen saxaabadii ayna dhaqaaqin, nin baa kacay, markaasuu la yimid koox timira ama wax buu la yimid, dadkii markaasay ku daydeen. Markaasuu rasul wuxuu yidhi, man sanna sunnatan xasana. Idan ninkan wuxuu bilaabay inuu wax bixiyo, dadkii baa ku dayday. Idan sadaqa la bixiya waxaa weeyaan rasuulkaba hortaagan uu ku boorinaya. Idan sidaa weeyaan dariiqo sax ahayd oo islaamku uu jeclaysiiyo booriyo oo sadaqaysa la yidhi, Nabi Maxamedna uu leeyahay sadaqaysiyo ninkan bilaabay. Idan sunno fiican buu bilaabay oo in lagu daydaa ee sadaqa asagu maaragtay ma ahayn qofka jideeyey. Idan halkaasna waxaa weeyaan waad kaga bogsoonaysaan. Qodob kale shanaad ee saamaynta iyo khatarta iyo raadxumada ay ku leedahay qofka, saaxibu kulli bidcatin, qof kasta oo saaxibu bidcaa malcuunun, lacnad rabbi baa ku dhacaysa iyo lacnad rasuul baa ku dhacaysa. Waxaan aanu irina maahe, ismac liqowli nabiyi calayhi salaatu wasalaam, rasuulku uu yidhi xadiidkii maaragtay saxiix ahaa markuu Madiine ka hadlay iyo wixii lamidka, wuxuu rasuulku man axdatha fiiha, Madiine dhexdeeda qofka wax cusub ku keeno oo diinta, aw aawaa soo dhoweeyo difaaca muxdithan, qof muxdith ahoo wax keenay bidca la yimid, ama muxdathan shay la soo kordhiyey oo ra'yi iyo wax lamida difaaca, facalayhi lacnat ullaahi, lacnad rabbi baa dushiisa, waalmalaa'ikati, malaa'ig baa marka lacnadeeda dushiisa ahaanaysa, waannaasi ajmaciin, iyo dadka oo dhan lacnadooda dushiisa ahaato. Facalayhi lacnat ullahi waalmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Madiine ninkii bidca keena ama difaaca, bidca ku difaaca ama soo dhoweeye, idan waa caam weeyaan, bidca ninkii la yimaada ama difaaca, lacnad rabbi iyo lacnad malaa'ig iyo lacnad ummadda o dhan baa ku wada dhacaysa. Qodob kale lixaad ee markaa saamayn ma tahay iyo dhibaata, lacnad rabbi maanta o dhan malcuun buu noqonaya qofka waxa uu samaynaya ee la imanaya. Qodobka kale lixaad ee saaxibulbidca maaragtay aahaartay leedahay, saaxibu kulli bidcatin maaragtay laa yazdaadu min Allahi ilaa bucda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fogaansho buu ka siyaasanaya cibaadada uu samaynayo iyo dhibkaa uu galay. Waxaa weeyaan wuxuu noqonaya Ilahay buu ka sii fogaanaya, rabbi buu ka sii fogaanaya. Ismac qowla nabiy calayhi salaatu wasalaam, nimankii khawaarijta ahaa markuu rasuulku ka hadlahayey xadiidkii khawaarijta ee Saxiix Albukhaari keyrka ku yaallay, markuu ka soo hadlay maxalushaahidkana waxa wuxuu yidhi rasuulku, taxqiruuna, waad yaraysanaysaan, xaqiraysaan, salaatakum, salaadiinna, maca salaati markaad u fiirisaan nimankaa khawaarijta salaadooda markaa fiirisaan, ahlu sunna salaadiinna waad liidaysaan, waxba ma haysaan baad si u dadaalayaan. Wa siyaamakum maca siyaamihim, soonkiinana waad yaraysanaysaan markaa soonkooda aragtaan. Maca daalika ay saas salaadii soon ugu dadaalayeen, yamruquuna, way ka baxayaan, min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramiya, sida diin way ka baxayaan diinta sida leebka la ganhayo uqaansadii iyo wixii oga dhex baxo bay diinta oga dhex baxayaan. Idan soonkii faraha badnaa ee markii soomanka loo fiiriyo la yaraysanayay iyo salaadii Iyo wixii oo dhan ay samaynayeen bidco wey. Saa darteed rasuulku wuxuu yidhi diintaba way ka baxayaan buu calayhi salaatu wasalaam. Idan waxba ma taraysa marka dadaal badan baan la imid iyo wax badan baan la imid, idan waa khasaare. Marka bucdi iyo fogaansho ayay u siyaadinaysaa. Intaas waxaan leeyahay ama toddobada qodob waa waxyaabaha fardiga bidcada la imanaya khasaaraha ku dhacaysa weeyaan, oo maaragtay iyo dhibka ka soo gaarhaya arrintaas, oo maaragtay ay ka mid tahay waxyaabaha haddaan tirinay in maaragtay malcuun uu yahay, in maaragtay Ilahay xaggiisa uu ka fogaanayo iyo wixii lamidka, inuu dadkii ku dayday maaragtay uu maaragtay dembigooda uu qaadayo, inuu toobadda laga xijaabhayo intuu baashaa ku jiro, iyo wixii lamidka, camalkiisa inuu marduud yahay oo dib lagu celinayo. Waxaasoo dhan waxaa weeye waa aahaartii fardiga. Haddaan u noqono mujtamaca, waxaad dhihi kartaa ama qofku ku dhihi karaa wadaad yahay waa qofka arrintaa la yimide yay dhib u geysatay bidcadu, laakiin mujtamacii kale ee calaaqaba la lahayn maxaa dhibka bidcada?
يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر، ألف شهر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. أبواب الرحمة لا تقفل، تبقى حتى مطلع فجري، مطلع فجري. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتذكير. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتفكير بإله بر وكبير، ولنتلو آيات الذكر، آيات الذكر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن، الملك الصمد الديان، الديان. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن، الملك الصمد الديان، الديان. في غرر ليالي رمضان نلهج بالحمد وبالشكر، بالشكر.